Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono taliyihii hore ee ciidamada Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu burburiyey ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo uu dhalinyaro gacanta u geliyey xilligaas. Qodobkani ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa dhinacayga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Masha Allah.
Xage sanadkeen horta joognaa?
2025-ka soo maha?
Eedda xilligane ee ciidankii qaranka ee xilligii Farmaajo la burburiyey.
Laleeyahay waa la burburiyey yani.
Ha.
Maa la dhisay mise waa la burburiyey?
Muuj.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta odaga waa salaamayaa Indha Qarshe. Waa sargaal soo shaqeeyey dalkan iyo dadkana wax badan usoo qabtay, aabba Soomaaliyeeda, siyaasi ah, ciidanka maxaanku idhahdaa heer sare ka gaadhay, weliba dhinaca madaafiicda, hogaaminta madaafiicda, yacni ragga ugu horeeya ka mid ahaa, yacni shaksi haddana ay yaqaanaan dowladaha deriska ama cadowga Soomaaliya weeye. Waa oday wax badan soo halgamay, dadka farakutiriska ah ee macnaha leh ee yani haddii taladu aysan ka habaabin ama ayna si kale wax ka noqonin, yani maanta la dhihi karo waxay noqon karaan weeye khubaro military ayuu ka mid yahay. Marka odow dee waraysigu maalin dhaweyd bixiyey. Waraysiga anigu ma garan karo danta iyo ujeeddada yacni hadallada ku jiray qaarkood laga lahaa, laakiin hadda waa siyaasi. Siyaasiguna dee kolley dee waxbaa u muuqda. Inta badanna dee siyaasiyiintu aragtida iyo aqligooda unbay hadlaan iyo maxaan ku idhahdaa markaa iyada ah meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan iyo dareenkooda yani maaragtay ku cabiraan. Marka waan soo dhaweynaynaa odayga hadalkiisa.
Hadalladiisa markaad fiiriso, eedeymo culculus baa ku jiray. Marka laga yimaado in xilli horeba ay ahayd oo dee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli laga soo tegay weeye, laakiin eedeymahaasi ma haddaad aragtay soo qaar loo qaatayna ma jirin, sidayse u yaaleen?
Horta qofka raba inuu wax eedeeyo xilliga uu doono iyo goorta uu rabo wax eedeeyaa isagay u taallaa. Yani inuu xilli way horeysay iyo way dambeysay wax maanaa ma keenayso. Qaar baa ilaa iyo hadda eed la daba taagan Siyaad Barre oo 30 sano ka hor dhintay. Marka waxa weeye horta xilliga qofka wax eedeynaya ku xidhan tahay, laakiin eedaha uu jeediyey yaa macna samaynaya ee ma sax baa mise waa khalad, taasay tahay in wax la iska weydiiyo.
Maxaa sax kaa, maxaa khaladkaa?
Eedeymaha uu jeediyey totally ba waxba kama jiraan.
Maxay tahay hal xabo?
Hal xabo oo aniga hadda ii muuqda eedeymaha uu jeediyey waxaa ka mid a yacni in uu madaxweynuhu isagu burburiyey ciidanka oo ciidamadii maxaanku idhahdaa to yacni dhismahayey ee horey u socday in waxa caqabadda ku noqday ee ku istaagay uu Farmaajo yahay oo maxaanku idhahdaa to uu isagu halkaa yacni maaragtay sababteeda leeyahay, inuu dhalinyaro u dhiibay oo maxaanku idhahdaa dad dhalinyaro oo yar yar ah inuu maxaanku idhahdaa u dhiibay, in yacni sababta isaga xilka looga qaaday ay ahayd yacni arrin ka imaatay dhinaca Etoobiya ama dowlada shisheeye daris oo Soomaaliya cadow la ah, yacni arrimo ka yimid inay yihiin. Saddexdaba marka si dhaba loo fiiriyo ciidanka burburintiisa Indha Qarshe markuu taliyaha ciidanka, waxaan xog ku hayaa in meel xero ah oo 30 qof ay joogto oo maxaan ku dhahaa 30-kaa qof saddex ay dumar yihiin raashin kariya, in yacni lagu qaadan jiray 700 oo ciidana mushaarkood.
Waa xero 30 qof ay joogto.
Ilaa 4500 oo qof oo bani aadama oo aan jirin ayaa la helay oo isaga yacni Indha Qarshe ah dusha loo saaray. Sargaal kasta wuxuu lahaa 800, 400, 500, 600 buu lahaa oo qof oo uu mushaar ku qaato. Mushaarka bac baa lagu qaadi jiray. Askarigii maqan dib looguma soo noqon jirin, waa laga sii socon jiray. Ka maqan iyo maxaanku idhahdaa kuwa aan jirin, ninka bacda wada markuu inta meesha uu ku arkayo 23 ama 70 ama 100 ama 500 uu u qayb qaybiyo oo uu haddana mid walba kala hadho xoogaa, inta kale isagoo bacdi ku wato gurigiisa geysan jira. Wixii noocaas ahaa buu garanayay odaygu. Dadkii hala keenay markii la yidhina meel maran baa loo tegey. In marka shaqadii inta la bilaabo biometrics wax la yidhaahdo ama maaragtay indhaha, bu'da indhaha ama wilka wax la yidhaahdo, sawir inta laga qaado qofkii loo sameeyo account number.
Akoonkaa number yacni indhihiisii lagu xidho, telefonkiisii uu ku xidhan yahay, markii ay saa u gasho 28-ka bisha ay soo dhacdo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ahayn wixii sameeyey? Odow taa in la sameeyey ma rabin. Taa marka isaga waa laga burburiyey qorshihiisii. Mid waa qorshayaasha burburee Farmaajo burburiyey, waa kaas.
Ko.
Somadan garan?
Ko.
Wuxuu yidhi waxaa loo dhiibay Dhalinyaraa loo dhiibay.
Dhalinyarada, haa.
Waxaan u malaynayaa in uu ahaa ninka la yidhaahdo Raage, Odowaa Yuusuf Raage, soo maaha? Taliyihii afraad baan u malaynaya inuu ahaa taliyihii afraad ama shanaad intii Farmaajo joogay ee ciidanka xoogga xukuma. Yacni kii uu ugu yimid oo mid, maxaan ku idhahdaa, reelaas caanooda ahaa, magac inkaaran buu lahaa, Buud wax noocaa, taliya Buud wax noocaas in la yidhahdaan jeclaha. Mudduu joogay.
Si fiican.
Markii laga qaaday taliya Buud, waxaa la keenay nin la yidhaahdo Cirfiid, Jenaraal Jimcaale Cirfiid, hogaamiye kooxeedyadiina marka soo mid noqday. Aan ku tilmaami karo sargaalka maanta ugu khibrada badan ee Soomaaliya ee nool. Waa nin oday hadda maxaan malinayaa 90 80 milyan ugaas jiraa. Ninkaas ma muxuu ahaa? Ma dhalinyara? Farmaajaa keena.
Si fiican.
Xilligaa iyada ah ma yarayn, 70 xilliyadaasu jiray iyo waxa Farmaajaa keena. Isagaa iscasilay Jenaraal Cirfiid, haddana waa joogaa saan filayo. Wuxuu Farmaajo Ingiriiska ka keenay nin yidhaahdo Cornel Gorod oo isagu uu generaal u dallacsiiyey oo taliyaha ciidanka ka dhigay.
Waay, isaguna ma dhalinyaro ahaa marka?
Maya, wuxuu ahaa Cirfiid buu la ekaa.
Hay.
Cirfiid markuu meesha ka tegey, Indha Qarshaa la keena. Waxaan jeedaa bahal Gorod markuu meesha ka tegey, Indha Qarshaa la keena. Waa 80 iyo wax jir maanta.
Oo Farmaajo isagana keenay?
Farmaajaa keenaysana. Farmaajihii baa meesha ka eriyey. Maxaan ku idhahdaa to wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Odowaa buu keenay.
Dee armu wiilka yare lagu bedelay ka xanaaqaday.
Dee waxay dooniba ha noqotee, wiilku marka khibrad ma leeyahay iyo waa kan iyo wiilku inuu khibrad leeyahay, yacni wax badan, yacni hadda in laga dooda ma aha, laakiin wuxuu ahaa askari tababaran oo horey u socda oo yacni la jaan qaadi kara xilliga iyo marxaladda lagu jiray. Yaa lala dagaalamaya horta? Waxaa lala dagaalamaya ma odayaal bay ahayd mise dowladaha lala dagaalamaya? Soomaaliya dhexdeeda waxaa la iskula meeraysaa, maxaan ku idhahdaa, soo ma aha aqalada nin 10 goor laaban karaa loo baahan yahay. 70 jir, maxaan ku haddii waxay rasaa yidhaha madaxu jiiraynayo, waxba soo kordhinayo.
Laakiin khibradiisa mar walba lagama maarmo.
Ma khibradda waa loo baahan yahay, waa inay meel fadhiis, back up baa la yidhahdaa, waa inay back up noqdaan oo halkaa joogaan. Generaalku marka eedaha uu soo jeediyay saddexdaasaa ugu muhiimsan. Aniguse waxaan u arkaa sababta xilligan wax ku soo beegtay ee eedeymahan inuu jeediyo keenaysa inay tahay olole siyaasadeed oo Xasan Sheekh uu ninka Xasan Sheekh, yacni Xasan Sheekh baa ciidan dhisay, fiiri, kaadin mahaye, Xasan Sheekh baa ciidan dhisay ninka inale. Soo Xasan Sheekh ma ahayn ninkii yidhi $100 ninkaan ku qancin bax bax ninkii yidhi, soo mahay?
Ha, muuqaalka.
Soo ninka haddana maleeshiya beeleedka intuu isu keenay uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, bahalkii baa tihiin, soo ma aha? Ammaanta uu maxaan ku Xasan Sheekh xagee ammaan ka leeyahay?
Okay, waxaan rabaa intaynaan ololahan doorashadii Xasan Sheekh iyo sheekadan aynaan gelin, aada usii dhex gelin, hal loo qaateen ah inaan dul istaagno xilligii Farmaajo, weliba xilligii Odawaa taliyaha ciidanka ahaa, doorashooyinkana la gelayay. In badan waxaa lagu eedeynayay Farmaajo inuu ciidanka u isticmaalay siyaasadda, dhalinyaro uu isticmaali karana meesha keensaday, cadaadisna ku sameeyey, burburiyeyna nidaamkii uu ciidanka ee Soomaaliyeed siyaasadda bannaanka uga joogay. Taas loo qaateen
Horta fiiri, Farmaajo horta ciidan ma jirin, maleeshiya beeleed baa joogay. Farmaajo xoogaa buu isku aadiyey ciidana, magacyuu u kala bixiyey, Waraf iyo Waran iyo maxaan ku idhahdaa to Haramacad iyo Shabeel iyo Gorgor iyo waxyaalo noocaasa, magacyo noocaasuu bixiyey.
Haramacad.
Asaaska ciidanka Soomaaliyeed horta kuwaa waay. Kuwan dabcan khaladaad waa imaanaya, waa loo adeegsan karaa, maxaan ku idhahdaa, waana qasab dowladi in ay adeegsato ciidan markii qalalaase uu yimaado. Qalalaasa yimid, qalalaaso ciidanka way ka hortageen. Sababta loo adeegsaday maxay tahay? Maxaa ku dhintay? Maxaa khasaare ah? Yacni marka la fiiriyo waxa weeyaan wax hadda La sheegi karo oo macno badan leh waa inay habeenkiina Xasan ay ku weerareen iyo Shariifka Maa'ida Hotel, ayna bursadeen ninkii la dhihi jiray Khayre iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inay bursadeen.
Cabdiraxmaan.
Intaa unbaa waxa ugu badan ee lagu eedayn kara uu yahay. Soomaadan garan. Dee dad ay laayeen iyo dad gurya lagala baxay iyo dad siyaasad loo xidhxidhayna ma jiraan. Dad dhintay waa jiraan, kuwa lala-yahaa jira. Gabadhii waxaa jirtay la-ayd ilaa iyo hadda lala-yahay. Maxaan ku idhahdaa to jani cidhi meel dhigtay aan lahayn, Fahad Yaasin mar lagu eedeynayay, isna uu ku eedeynayay Mahad Salaad iyo Rooble oo arrimo siyaasadeed.
Cabdiraxmaan xitaa laftirkiisa soo iskaafkiisii lama layn.
Dee haahe, waxaa weye waa dhacdooyin, dhacdooyin Ay ciidanku qayb ka ahaayeen.
ay ciidanku qayb ka ahaayeen. oo siyaasadda loo isticmaalo.
Haddii la yidhaahdo yacni yaa laayay, yana naftirkeeda waxbaa imaanaya meesha. Dhacdooyin way jiraan baan ku cidna ma asturayo. Haddana oo aan hadda maxaan ku idhahdaa aan qaarna u difaaca, qaarna aan maxaa u eedeeya ma jirto. Dhacdooyin way jiraan. Soomaadan garan. Xilliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayay, la laynaya raggiistii ama istaafkiisa, waa goorma? Waa maalinkii Farmaajo wuxuu joogay 4 bilood buu joogay miya, wax noocaasa, 5 bilood wax noocaasa joogay. Soo garan. Hadallo unbaana la daba socday, isaga ka soo yeedhay yaa la daba socday. Markaa wax weyn oo kale ma ayna jirin. Marka xilliyada aan shuqulka isku lahayn yani iyo waxyaabahan hadda odaygu uu ka hadlay, aan kolley waxaan u arkaa un anigu olole siyaasadeed oo yani maaragtay to Xasan Sheekh uu dabada ka riixayo oo yacni qofkii xumaanta lahaana wanaag loogu bedelayo, kii wanaagga lahaana xumaan loogu bedelayo. Marka Xasan Sheekh baa ciidanka dhiso, Farmaajaa burburiye. Caqligaasi meel yani caqli qof Soomaaliya oo qaadan karaa ma jiraan le odayga dib isugu noqon leh.
Farmaajo markii uu xilka wareejinayey waxyaabihii Waxyaabihii uu wareejiyey weliba uu xusay ee tiradooda xitaa qayb sheegay waxaa ka mid ahaa ciidanka.
ciidan kaliyu wareejiyey.
Intii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay, ciidanka uu Farmaajo wareejiyey kumanaan ka mid ah dagaalo intii la galay un haddana laga soo noqday bay ku dhinteen. Marka ma ninkii wax wareejiyey baa wax burburiyey, mise ninkii intuu furin geeyey oo laayey haddana kasoo celiyey?
Taa Way caddahay, Soomaalina way u caddahay, odoguna waa og yahay. Dana iyo ujeedo siyaasadeed oo kooban oo aan macno badan lahayn oo la isleeyahay yacni Farmaajo muxuu ku faani jiray dhismaha ciidanka, waxa ugu badan ee uu culayska saaray kuna guulaystay buu ahaa ciidan dishibiliin le, anshax leh, la yaqaano, la fahmayo, taliyahooda ka amar qaata, aan aalkulaystayaal ahayn, aan maleeshiya beeleed ahayn oo magac leh buu ka tegey. Kuwii waa la baabi'iyey, waxaa la keenay maleeshiyaad baa la keenay hadda. Yacni xeradii Salaan Sharaftii iyo 77 iyo guuta koowaad waxaa iyo guuta labaad waxaa ku qaarna waa kuwan hadda guryaha xaafadaha laga dhigtay, kuwana waxaa maleeshiyaad baa degan macawiisa qaba. Markii ay gaardinayaan haddaa aragto qosolku un kaa dhamaan, waxaan ku dhahdaa kaba buuruha ina qaadi karin inta loo geliyey. Yaa nin walba maaragtay midna bari aadaya, midna bugux aadaya, soo gar oo aanay xataa karti ay lugaha iskula helaan aysan lahayn. Marka waa wiilal Soomaaliyeed, annaga u gafi mayno, laakiin maamul xumada yaan tilmaamaynaa. Waxaan ka hadlayno waa maamul xumada. Maleeshiya beeleedku waa wiilal Soomaaliyeed wey, ceeb ma aha inay ciidan noqdaan, laakiin waa in loo dhiso hanaan ciidan iyo qaab ciidan oo maxaanku idhahdaa to yani wixii la doona aan la sheegin. Meesha waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud nin mucjiza ah wey, waa salaamaya
Ma doorashaa lagu gelayaa hawshan baa tiri?
Tan ha waa qayb ka mid a ololaha iyo maaragtay sumcad dil ahaan baa loo isticmaalaya. Odow isaguna iskama fahmin. Hadduu Farmaajo wax gaara u qabo, Farmaajo dee xilli buu joogay waana tegey, waa laga soo tegey. Laakiin in hadda laga hadlo, waqtigan lagu soo beego, waa wax Xasan Sheekh uu doonaya in uu ku sasabto. Waagii horuu waayay xildhibaan Indho Qarshe, bare Galmudug saan jeclaha, waana sheekhaal. Dee beeshiisaa u diiday. Beeshu hadda Xasan Sheekh ka sasabanaya inuu beesha sheekhaaleed ka sasabtay ahay. Uu yahay beeshu waa fiican tahay, waxa weye.
Iyadoo kursiga la jiraa miya?
Dee kursiga iyada haysa, Xasan ma hayo. Maxaa Xasan hadda laga Xasan waa ku daayo, waa tegey Xasan. Waxa ciddii Ilaahay u qoray unbaana kolley meesha ku fadhiisanaysa. Oo markan waxaa ku jira hunguri siyaasadeed baa ku jira mooyaane, xaqiiqda wuu og yahay isagiina. Dee Farmaajo hadday wax u dhexeeyaanna, dee xilligeediibuu maxaan ku idhaha xilli ku habboon yuu ganay, xilli ku habboon yuu ganay. Oo qofka markaa is haysaan waa doonaysa inuuna soo noqonin, waa sax, jaanisyaa lala egtaa. Haddii wax isaga ku eg ay yihiin, xilli ku habboon buu ganay. Haddii laakiin uu hunguri iyo damac yahay, dee shalay Farmaajo waa isjiidheen. Waxaa laga yaabaa kursiga yacni in